Nin Soomaali kuma hayn kara waa tiri.
Ha, nin Soomaali ima hayn karo. Cali Dheere waa nin degan weeyaan, anigana waa hadal badanahay. Waa nin cuntadiisa karsado, anigana waxaan jeclaa inaan hurdada ku raago. So waxay ahayn kara keliya qof faqrinimadana u dulqaadan karaa. Waa 50-50, miiska waan saarnaa. Odaygiga markaan isguursanay, heshiiskeena bilowga wuxuu ahaa inaan ilmo kaleeta dhalin oo Riyaano keliya aan haysto, just because Riyaana dhibaato badan ka soo maray. Gabadheed aad baan u jeclahay, nolol qurxanaa ka soo maray, laakiin dhibaatana waa ka soo maray. Inaa jaamacad mararka qaar u kaxaysto hooyaday, laakiin way caawin jirta. Hooyadeena waa qof ayada doonaysa inay shaqaysato. So dhanka ilma in la dhaloo dhan waa yara wahsaday, waayo waxaan ogahay ilmaha inay waqti u baahan yihiin. Waxaan ku farxay marka inaa helay nin aan ilmo doonin. Ha walaal, odaygii Faarax bay igu noqday. Ha, maadaama odaygii jeclahayna ugu dambeyn cunugii uu rabo baan u dhalay. Haddana I feel like wixii ugu quruxda badnaa aan sameeyey waxay tahay inaa gabar kale kasoo tuuray, Gabadheedana ay walaal heshay.
Inaa inantaa dhashay. Maasha Allah, tabaarak Allah.
So sanadkan
Congratulations again and again. That's your biggest achievement.
Yes.
As a Somali woman, what was the experience of marrying outside your culture like?
Whoa.
Saameyn intee la eg bay kugu keentay?
Saameyn intee layga dhihin, ma nooshahay dheh. Ma nooshahay dheh. Aniga iyo Cali Dheere, horta dhanka faamilkayga problem badanaa kala kulannay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arrinta hadda waa xalinay. Waxyaalaha Cali Dheere aad ugu bartay wuxuu ahaa oo weliba aniga awalka hore waxaan ahaan jiray qof yara controlka yara yaqaano. Haddii uu qofka inta badan iga maqnaado, su-aalaha ka bixin jiray iyo wax lamid ah. Waxaan la kulmay nin igu dhahay, "Baby, 3 beriyaa guriga ku joogta, asxaabtaada ma wacaysid miya? La kulan."
Mid kaloo guriga joog ba taqaanay.
Ha. Ha, mid waxaa aqaane lagu dhahay de waxay bixitaanka bisma waa yara dheereynaysaa, madaxa ku socotahay.
Ha ha
Anigana waxaa lagu leeyahay, "Baby," xataa waxyaalaha qaar marka dhaloo kaleeto, meel waxaa jiro oo layska soo qoro oo dadka ilmaha dhaloo dhan aadaan, ma garanayo idinka meeshaas haysataan.
Pelvic Pelvic.
I don't know. Meel waa tegaysaa keliya, ilmahaagaa qaadanaysaa. Meeshii barnaamij ay sameynayeen oo 4 week soconaysa, waa ninkii tagay uu iga soo qoray lambarkayga, magacayga, maalin walba alarm ku buuxiyey, saan uga waalan. So in yani qofka kaleeta laga fikiruu i baray oo only me keliya aan noqon.
Aadan ahayn,
Because sometimes anaa iska fikirayo qofkii.
Nin Soomaali kuma hayn kara waa tiri.
Ha, nin Soomaali ima hayn karo. Cali Dheere waa nin degan weeyaan, anigana waa hadal badanahay. Waa nin cuntadiisa karsado, anigana waxaan jeclaa inaan hurdada ku raago. So waxay ahayn kara keliya qof faqrinimadana u dulqaadan karaa. Waa 50-50, miiska waan saarnaa. Waxaa ii daran keliya in laygu dhaho digsiga soo qaad. Laakiin lacag maho, hooyadii baa usoo shaqayn jira, adna waa kuu shaqaynaya. It's okay. 50-50 aan bixinaya dhigina hadda ninkii biisha socda.
Sama sheekadan 50-50ga,
Ha. Ha.
Horta dibadda haddii la joogo, I don't know why, la qurbaha gabadhu way shaqaysaa, wiilku wuu shaqeeyaa.
Ha, hadda waxay ka dhigayaan wax yar oo
Ha, one household income, unless dee ninku rich uu yahay, uu lacag haysto, oo nin lacag saa u kala haysto uu yahay. A lot of girls horta don't believe it. Obviously diintiina 50-50 ma jirto, laakiin because of the economy hadda adduunka jira, waa aragtay, hal income oo 9 to 5 ah.
Laguma noolaan karo Yurub hal income.
Yes, so 50-50 gaanayti hore muu arki jirta adi intaad adiga intaadan keenin?
Yacni ma guurkayga hore ka wadaa? Yes, horta anigii odaygayga hore islamaan degnin. Meel kaluu degnaa. Waa ku salaamay.
Waan salaamaynaa.
Meel kaluu degnaa. Meel kaluu degnaa. Anigana waxaan deganahay Sweden baa degnaa. Islamaana degnayn saa la adigeed. Marka ijaarka anigaa la bixi jiray, laakiin marmar uu iga yara caawin jiray asoon ila degnayn. Basically weligeyba qof shaqaysanaysa ahaa. Soomaaliga horetana lacag muusan i biili jirin 100%, ninkaan 100% ima biilo.
Biilo, yeah.
Hal mid laakiin aan Soomaalida kaga yaabo waxay tahay 50-50 markaa ka hadlayo, waxay moodaan inaan dhahay hal caanaa soo gaday, adigana hal rooti soo gad. Maya, ninkan lacag way soo gashaa, ana lacag way soo gashaa. Kabacdina akoonta isla leenahay baa jiro. Qaybta aniga jeebkayga gelinaya waa kala baxa, asna qaybtiisu kala baxa, inta kaleeto akoontiga faamilkaa gelinaa. Koontada faamilka.
So basically
Meeshaasaa kaar marka waxaa haysanaa faamilka keliya wuu qaataa markuu soo adeegayo. Aniga kaarkayga faamilka qaataa, wax waa kasoo jaranaa.
Dee laba qof oo wax isku darsaday.
Laba qof oo wax isku darsadaanahay.
Sax. Dee aan isweydiinayninna like why did you take?
No, never.
Yeah, okay.
Never, wallahi.
But it normally works that way. Not normally, but logic maskixiyan halkan gurigii hadduu intaasoo lacaga yahay, cuntadii, ciyaalkii, somebody, laba qof oo iscaawinaysa weeyaan. And that's how normally it is in the West.
Exact. War midaa horta la yaaba aniga Soomaalida, sorry baby, ha qalqaalnimadu igu tahay. Halka mid aan la yaabo waxay tahay, war intaasoo qof oo Soomaaliya soo arkay, aniga weli ma arkin Ninkii aa naagta 100% ku biilaya Yurub mase dibadda? Okay, waan fahmi karaa Africa. Africa naagta ilmihii bay heesaa. Waxaa laga yaabaa caruurtii inay ag fadhiiso, ninkii noo soo shaqaynayo iyo wixii o dhan inuu ninka la wareegayo. Laakiin Yurub dhaqaalaha waa laisku darsadaa. Dee Salmaryaana wax loola yaabayo ma fahansanaynayo.
Gacmo wadajir bay wax gooyaan.
Thank you so much. Hal far fool ma dhaqashay.
Absolutely.
Hal far fool ma dhaqi karto.
Waxay ii sheegtaa
Hee.
Salma.
Ha.
Shaqeeya.
Ha, hadda waxay ka dhigayaan wax yar oo
Ha, one household income, unless dee ninku rich uu yahay, uu lacag haysto oo nin lacag saa u kala haysto uu yahay. A lot of girls horta don't believe it. Obviously diintiina 50-50 ma jirto, laakiin because of the economy hadda adduunka jira, waa aragtay, hal income oo 9 to 5 ah.
Laguma noolaan karo Yurub hal income.
Yes, so 50-50 gaanayti hore muu arki jirta adi intaad adiga intaadan keenin?
Yacni ma guurkayga hore ka wadaa? Yes, horta anigii odaygayga hore islamaan degnin. Meel kaluu degnaa. Waa ku salaamay.
Waa salaameynaa.
Meel kaluu degnaa. Meel kaluu degnaa. Anigana waxaan deganahay Sweden baa degnaa. Islamaana degnayn saa la adigeed. Marka ijaarka anigaa la bixi jiray, laakiin marmar uu iga yara caawin jiray asoon ila degnayn. Basically weligeyba qof shaqaysanaysaa ahaa. Soomaaliga horetana lacag muusan i biili jirin 100%. Ninkaan 100% ima biilo.
Biilo, yes.
Hal mid laakiin aan Soomaalida kaga yaabo waxay tahay 50-50 markaa ka hadlayo, waxay moodaan inaan dhahay hal caanaa soo gaday, adigana hal rooti soo gad. Maya, ninkan lacag way soo gashaa, ana lacag way soo gashaa. Kabacdina akoonta isla leenahay baa jiro. Qaybta aniga jeebkayga gelinaya waa kala baxa, asna qaybtiisu kala baxa, inta kaleeto akoontiga faamilkaa gelinaa. Koontada faamilka.
So basically
Meeshaasaa kaar marka waxaa haysanaa faamilka keliya wuu qaataa markuu soo adeegayo. Aniga kaarkayga faamilka qaataa, wax waa kasoo jaranaa.
Dee laba qof oo wax isku darsaday.
Laba qof oo wax isku darsadaanahay.
Sax. Dee aan isweydiinaynina like why did you take?
No, never.
Yeah, okay.
Never, wallahi.
But it normally works that way. Not normally, but logic. Maskixiyan halkan gurigii hadduu intaasoo lacaga yahay, cuntadii ciyaalkii, somebody, laba qof oo iscaawinaysa weeyaan. And that's how normally it is in the West.
Exact. War midaa horta la yaaba aniga Soomaalida, sorry baby, Ha qalqaalnimadu igu ogtahay.
It's okay. It's okay.
Halka mid aan la yaabo waxay tahay, war intaasoo qof oo Soomaaliya soo arkay, aniga weli ma arkin ninkii aa naagta 100% ku biilaya Yurub mase dibadda. Okay, waan fahmi karaa Africa. Africa naagta ilmihii bay heesaa.
Africa,
Waxaa laga yaabaa caruurtii inay ag fadhiiso, ninkii noo soo shaqaynayo iyo wixii o dhan inuu ninka la wareegayo. Laakiin Yurub dhaqaalaha waa laisku darsadaa. Dee Salmaryaana wax loola yaabayo ma fahansanaynayo.
Gacmo wadajir bay wax gooyaan.
Thank you so much. Hal far fool ma dhaqashay.
Absolutely.
Hal far fool ma dhaqi karto.
Waxay ii sheegtaa
Hee.
Salma.
Ha.
Maanta Salma oo 7 jir ah.
Hee.
Tan Salmadan maaha, Salma oo 7 jir ah. Maxaad u sheegi lahayd haddaad arki lahayd maanta?
Salma oo 7 jir ah waxaan
Salma oo haddeer joogta waxay la hadlaysaa Salma 7 jir ah, haa.
Sii yareed. Ha, tii yareed bay la hadlaysaa. Okay, waxaan dhihi lahaa inaad maya baratid, inaad people pleaserka iska daysid, because aniga mararka qaar dabci waxaan leeyahay, ma naxariista ma doqonimaa ma ogi. Mayo igu adagtahay inaan qofka ku dhaho, qofka saa u qanciyo nafteeda ka hormariya, and sometimes it's not good for you. So waxaan Salmada 7 jirka bari lahaa inay mar walba marka hore nafteeda hormariso ayadoon qofka la dhaawicin. Kabacdi dadka kaleeto ay u naxariisato. Aniga still waa ku dhibanahay inaan nafteeda hormariyo.
Still?
Still, wallahi waa ku dhibanahay.
So People pleasing.
People pleasing wax yar way igu jirtaa aniga.
Ah, okay. Do you think that came from where? Where did that come from? Halkee ka timi?
I don't know. I think actually, I don't know, wallahi ma garanayo. Ayadii horta la soo koray, wax dhibaataa weligii ani maanan soo arkin. I don't know. I think yani as a Somali child waxaa lagu soo baraya always inaa Mr. Yes noqotid. Waa lagu soo baraya. Haddii aa more empathic tahayna way kusii saameynaysaa.
Saameynaysaa.
Haddii self esteemkaaga uu low yahayna kaba daruna dibi dhal. De wixii dee walaal isku qasbaana Salmaryaana soo baxaysa. Waagi hore weeyaan, hadda waa seeraacnaantaa, haa.
No. Social media, even though sometimes a lot of things uu kaa qaado, Salmaaye, waxna uu kuu kordhiyaa.
Sax.
Maxaad ka baratay uu kuu kordhiya adiga?
Waxaan ka bartay oo ii kordhiyey waxay tahay- Ha.
Aadan ogeyn, hore uu ogeyn.
Social media horta waxaan ka bartay ii kordhiyey waxay tahay, bilowgii Waa niikin jiray, waxaa doonaa ku hadli jiray. Markaan arkay dad badan inay anay taageeraan, ay jecel yihiin, waxaa isku dayaa akhlaaqdeeda marba marka dambeysa inaa wanaajiyo. Haddaa videoyada dib u raacdaan iyo kuwa dambe isku mid ma aha. Kuwa dambe ma hor waxaa noqday qof dhiirigelinaya dadka, qof hadlaya baa noqday. Hadallada qaldan oo kale waa iska daaya. Basically, maxaa lagu dhaha English? Self growth ma growth?
Growth, self growth, yes.
Ha ugu celisa oo ku fahmaan.
Self growth.
Ha, thank you. Ha. Taa mid kaleeto aan social media aad uga bartana waxay tahay dhanka dhaqaalaha. Hadda ka hor kareemaan iibin jiray, kareemada maasha Allah wax fiican aan ka sameeyey. Haddana wax weyn baan soo wadaa oo pause baan galay. Taana insha Allah igu soo duceeyay dadkiina daawanayo.
Watch out,
Intaana waxa weeyaan dadkayga oo i daawanayo intay jecelnay garab istaageen. La-aantooda maanta meeshaas ma soo gaarin. So, yeah.
Caanimadu goormaad ogaatay inaad caanta?
Anigoo fakriga markii laga daba ordo, bismillaahi raxmaan raxiim, shaleeto waa ware aabbayaa waxaa ku dhahay, "Aabba, sawir walba haddii xat qof walba sawir iga qaada, xataa hadaa 5 karo weydiisan lahaa, taajir noqon lahaa."
Ha, so yesterday Birmingham baad tagtay.
Birmingham aaday yesterday.
Soomaali badan baa joogta xaggaa.
Ah, jidadkaa laiga istaagaya maalinta.
Maasha Allah, waxaad tagtay meeshii magaceeda muxuu ahaa?
Meesha waa badan yihiin meesha
Something Heath, Small Heath.
Small Heath, ha.
Haye, waa lagu wada istaagay.
Waa lai wada istaaga wallahi, landheerayaal ku nool meeshaas.
Maasha Allah. Goormaa ogaatay inaa caan tahay? Because waxaa jirta caanimadu tartiib bay kugu gasha. Adigu you probably waxaa soo furatay TikTokgaaga, waad iska ciyaaraysay adiga gabadhaada yar. When was it that you knew inaa caan tahay? Goorma?
Goormee ogaaday?
Ha, goormaad ku kacday?
Okay, aniga Meesha ku noolaa waa gobol. Gobolka basically Soomaali badan kuma noolo. Soomaali badanna saaxiib lama ihi. Inta badan ajnabiga la socdaa dhanka luuqyadii meelaha iyo. Marka ugu horeysay aan ogaaday inay dadka aad ii qiimeeyaan wuxuu ahaa waa maalintii ugu horeysay aan Stockholm anigii Caldheer aadnay oo dukaanka Soomaaliga Stockholm aan soo booqanay. Dadkii jidadka jooga o dhan way aqoonsadeen. Kabacdi waxaan ogaaday, okay, shit, Salma, dadka wejigaaga way garanayaan, dadka codkaaga way garanayaan. War waxbaa lagu arkay idadaa wasil, haddana lacag maada sameyn, what's going on?